Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ka daafuray tababar lagu kobcinayo aqoonta iyo xirfadaha agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda. Tababarkan ay soo agaasimay mashruuca ISEGP, islamarkaana taageero ka helaya Baanka Horumarinta Afrika, ayaa ka qabsaday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Waxaana kasoo qeyb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, duqa degmada Berbera, maamulaha kastamka Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey tababarkaasi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Saleebaan.
Waxaan isugu nimi tababar runtii aan isleeyahay intii waddanka laga qabanayay waa tababaradii ugu heerka sarreeyey markaad eegto tababarka iyo qaybuhu ka kooban yahay iyo runtii ragga bixinaya oo ah rag khubaro ah oo ilaa PhD qaarkood yihiin iyo qaar kale oo muddo badan shaqaynaya iyo master. Markaa waxaan isleeyahay tababarkani waa kii ugu heerka sarreeyey tababaradii waddankeena lagu qabtay, contentkiisa iyo qaybuhu ka koobanya markaad eegto iyo dadka bixinayaba. Runtiina waxaan isleeyahay waa tababar aad ka faa'iidaysan doontaan, runtiina ay u baahnaayeen agaasimayaashu inay qaataan tababar heerkan sarreeya ah. Waxaan filayaa inaanu kani noqon doonin kii ugu dambeeyey, qaar kaloo badan baynu qaadan doonaa, laakiin waxaan rajaynayaa in waxaynu masaafadan usoo maraynaa si aynu isugu keliyeysano oo aynu keligeen u wada hadalno. Marka runtii waxaan rajaynayaa waa tababar aada u qiimo badan inaynu ka faa'iidaysan doono.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana uu si weyn u soo dhoweeyey tababarkan lagu qabanayo magaalada Berbera.
Farxadeenu ah in wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta halkan madaxdii sare ee wasaaradda uu halkan uu tababar ugu qabto oo uu furo. Waxaan aada iyo aada, wasiir, ugu faraxsannahay sida aada u hogaaminayso iyo sida u daadihinayso wasaaraddan oo runtii isbeddelka madaxweynuhu uu dalka ku sameeyey hormuudka ah. Waayo haddaanay wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaraddu aanay geejinin, dhiiri gelinin, waa adkaanaya hogaamiyaha kudhiciisu waa adkaanaya. Laakiin markaa la yidhaahdo waynu qaban karnaa, waxa shaki la'aan inuu qaranku guulaysanayo. Aad baan wasiirkaaga mahadnaqayaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, waxaana uu isna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay agaasimayaasha waaxyaha Wasaaradda Maaliyadda, isagoo kula dardaarmay inta muddadaas tababarkaasi socdo ina si weyn looga faa'iidaysto.
Tababarkan agaasimayaasha waaxyada loo qabanayaa waxa uu ku qotomaa afar module oo halkan lagu baran doono 25-ka bisha ilaa 27-ka bisha. Ka koowaad waxa weeye in la sameeyo hogaamin iyo isbeddel mar kasta lagu saleeyo hadba halka uu marayo maamulku, halka uu marayo lagu saleeyo, oo mar kasta isbeddel la jaan qaada la sameeyo, waana ka ah leadership and change management. Ka labaad waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay isla xisaabtan hay'adaha dawliga ah iyo anshaxa, public sector accountability and ethics. Saddexaad wuxuu ku saabsan yahay qiimeynta shaqo shaqaale, performance management. Modulka afraadna wuxuu ku saabsan yahay hanaanka ay u socoto shaqadu ama mashruucu, halka ay markasta marayso iyo qiimeynta natiijada, monitoring and evaluation. Iyo qodobka u dambeeya oo ah isticmaalka ama hirgelinta adeegsiga nidaam maaliyadeed ku dhisan farsamada casriga ah, fintech ama AI, artificial intelligence. Shantaa qaybood ayaa maanta la rabaa in lagu barto, labada saddex cish lagu barto, oo halkan aynu u nimid oo aynu uga nimid xafiisyadeennii si aad wakti u heshaan aan wax qalindaara iyo wax mashquuliya aanu jirin. Soonahay in agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaraddu dhammaantood ay yihiin, ay leeyihiin aqoon ku filan oo ay ku hogaamiyaan waxyaha ay maamulaan, ay madaxda u yihiin. Tani waxay kor sii qaadaysaa in mar walba, sidaa uu sheegay duqa magaaladu, in la culo.
Tababarka saaka laga daafuray magaalada Berbera ee loo qabanayo Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo qayb galay mas'uuliyiintii ugu sarreysay Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.